Ma garanaysaan dad maalinka qiyaamo markay imaadaan camaladooda aan waxba laga soo qaadi doonin? Ma ahan kuwa camaladooda dadka kale la siin doono oo dadka xantay, balse camalkoodoo idil waxba lagama soo qaadi doono, soonkiisa, salaadiisa, xajkiisa iyo sadaqadiisaba. Laga yaabee dembiga ay sameeyaan inaad adigu ku jirtid aadan ka warhaynin ee wax yar wakhtigaada ka mida isii si aan kuugu sheego. Haddii aad ka mid tahay kuwa yar ee nasiibka badan oo muuqaalkan soo gaarayna, kheyrka dadka walaalahaga ka baqiilin. Waatuu xabiibka sala caleyhi wasalam lahaa: hal aayad ba Allah ka dhigay ummaddayga sii gaarsiiya. Intaad awooddo walaalahaaga la wadaag. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa leh: waxaan idinkaga baqayo waa shirkiga yar. Saxaabada markay weydiiseen shirkiga yar muxuu yahay, markaabuu ugu jawaabay: waa istatuska. Maanta zaman waxaan soo gaarnay qofka hadduu xajka aado oo isoo sawiraayo, maanta hadduu soomo yahayna oo kommentiyada ku soo qorayo inta maanta sooman, sadaqa hadduu baxsanaya isawiraya uu leeyahay maskiinkan baa intaan siiyey, hadduu cimro aadana sawir iska soo qaadayo, salaada khudba hadduu aada sawir iska soo qaadayo, oo camaladiisa oo idil dadka usoo bandhigayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo xadiiska sii dhammaystira ayuu yidhi: maalinka qiyaamo markii dadka camaladooda lagu abaalmarin doono, kuwaa waxaa lagu oran doonaa: baxa oo u taga kuwii shalay aa istusayseen camalada markii aad samaynayseen, ayaga haydan abaalmariyaane. Camalka qaaliska ee wanaagsan oo Alle dartii loo barax yeelaa waa midka adiga iyo rabbigaada idin dhexeeya, ee dadka ammaan ha ka sugin. Ammaanta dadkana maalinka qiyaamo waxba kuma buuxinaysa, soonkaada iyo salaadaada unbay kaa burburinaysaa. Haddiina layidhi gacmihiina maalinka qiyaamo weyda ku markhaati furayaan, maxaa ka qurux badan inay kuugu markhaati furaa inaa maale Alle dartiya u soo qortay? Allahu akbar. Khayrka mar raba ha yare.